Degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka socda olole lagu soo celinayo bilicda degmadaasi oo ay iska kaashanayaan maamulka degmada iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi, iyadoo markaasi la arkayay iyadoo dadka deegaanku ay ka qayb qaadanayaan ololahaasi dib loogu soo celinayo bilicda degmada. Ibraahim Guudle Isxaaq, wariyaha iyaga, ayaa faahfaahin warka ku saabsan oo diyaariyey.
Maamulka degmada Hodan ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray ololaha nadaafadda degmadaasi oo iska kaashanayaan maamulka degmadaasi iyo shirkadda Eeko oo ka shaqeysa nadiifinta deegaanka. Ololaha nadaafadeed waxa ay maanta ka bilowdeen wadada 30-ka ee degmada Hodan iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan xaafadaha degmadaasi. Cabdixakiin Yuusuf Xasan oo ah maamulaha shirkadda nadiifinta deegaanka ee Eeko ayaa waxa uu sheegay in iyaga iyo maamulka degmada oo iskaashanaya ay ka shaqayn doonaan soo celinta bilicda degmada Hodan, wuxuuna shacabka degmadaasi uu ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa in si nadiif ah oo qalbi furan shirkadda loola shaqeeyo. Waad aragtaan meeshaan hadda ka shaqeyna waa Blacksea. Waxaan jecel lahay, muxuu ahaa, dadka degan areada inay si kaliya laaba uga qayb qaataan, muxuu ahaa, bilic soo celintii magaalada. Waa meelaha ugu foosha xun waddooyinka hadda, muxuu ahaa, gobolka Banaadir qaybtana hadda joognaa. Waxaan ku dhiirigelinaa dadweynuhu, dadku iyagaa waddankooda dhistay, inay dhistaan oo nadaafaddiisa ka qayb qaataan, qashinkana laga ilaaliyo in laamiga lagu soo tuuro. Hadda wixii ka dambeeyana, insha Allahu tacala, aan kala qayb qaadan doono.
Gudoomiyaha degmada Hodan Axmed Salaad Ibraahim oo daha furay ololaha nadaafadda ayaa waxa uu sheegay in nadaafadda degmada ay muhiim u tahay maadaama waqti roobaad uu soo dhow yahay.
Waxaa degmada Hodan maanta la daahfurayaa ololihii nadaafadda oo lagu soo celinayo bilicda ee degmada, waddooyinka iyo dhammaan xaafadaha degmada, oo Ilaahay idankiisa aan rajaynayno inay si wanaagsan noogu suurto gasho, maadaama lagu jiro uu soo dhow yahay wakhti roobaadkii. Waxaan u diyaar garoobaynaa inaan ka wada qayb qaadanno ololaha nadaafadda. Xilli roobaad walba waxaa loo sii diyaar garoobaa nadaafadda iyo bilicda degmada in wax fiican laga qabto si uusan qashinku uusan dhibaato ugu geysan dadka.
Wadada dheer ee isku xirta isgoysyada Albaraka ilaa iyo Balaaksi ayaa ka mid ah meelaha ololaha nadaafadeed saaka ay ka bilowdeen. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.